Riyo ayaa loogu yimid. Yaa u yimid? Haweeney ayaa u timid, riyo ugu timid, madow, timo raamo leh, aan la fiirin karin, aad iyo aad foolxumo isugu darsatay. Foolxumo keliya miya ay soo urayso, qarmuunka sanka laga haysto. Keligeed miya? Maya, caruuray wadataa. Marka caruurtana iyadaasay u eg yihiin, caruura wada madow, wada foolxum, wada yacni aan indhaha aadan ka buuxsan karin ayaa riyo ugu timid iyadii caruurtii wadata. Haweeneydii madoobeed, urka badneed, foolxumada badneed iyo caruurteedoo wada socda ayay haweeneydan riyo ugu timid. Waxay dhahday marka, dadka qaar habeen haddii barnaamijkan ay maqlaan inay cabsadaan ayaa laga yaabaa. Haddii adiga reere cabsi adiga aad tahay, waa ku baryaa, habeennimadan ha isku furin. Insha Allah beri haddii la gaaro iska daawo, iska dhegeyso.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada فيديو cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa cawada min cajaa'iba suurati Albaqara. Suurat Albaqara cajaa'ibta ay leedahay amaba ay samayso ayaan idiin soo gudbinayaa. Qisooyin dhab ah oo xaqiiqo ah oo run ah ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Saaka waxaan soo geliyey qaybteeda koowaad, haddantaana cawadana waxaan soo gelinayaa qaybteeda labaad insha Allah biidni illaahi alkariim. Waanba ogahay inaad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan, liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe na soo dhaho, nagu soo biiran, dhiirigeliya, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Sheertana ku qabo si aad u heshid addaal cala alkhayri ka faacili. Si toos ayaan u gudagalayaa. Intaan laakiin u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa dariishadihii masaajidka aan magaranaysaay dalbanaynay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta afar qofood ayaan helnay. Toddobadii qofood aan rabnay afar qofood ayaan ka helnay. Ilaahay khayr ha siiyo, waxay u la baxeen bedelkoodana Allah ha siiyo. Intaas yacni 150kaas ay la baxeen ayaa aakhiro kaga horeeyo, kaas ayaa u yaallo. Imaa inta kalente ay nafsadooda u isticmaalayaan adduunyo ayay ku haraysaa insha Allah. Afartaas qofood muraadkay leeyihin Allah u sahlo. Faatixada ayaan usoo marnay, Ilaahay ha ka aqbalo. Saddexda qofood ee noo dhimanna waxaan rajaynayaa fiidiyoga markuu soo gaaro in ay magaranaysaye ay ka faa'iidaysan doonaan masaajidka daaqadaha ama dariishadaha loo raadinayo. Xabadii waa $150. Saddex qofood unbaa inoo hartay, afar qofood waan helnay. Saddexdaas qofood waxay nagala soo xiriirayaan lambarka meeshaas ku qoran insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba mowduuceena aan u gudagalno oo ahay min cajaa'iba suurati Albaqara insha Allah. Axibatii fillaah, haweeney muslimad ah ayaa gurigeeda waxay kala kulantay ciriiri aad iyo aad u fara badan, dhibaatooyin badan, xanuun badan ayay kala kulantay. Ayadii iyo odageeda iskuma fiicna, ayadii iyo jiiraankii ama jaarka ama deriska iskuma fiicna, ayadii iyo qaraabadeeda iskuma fiicna, ayadii iyo xigtadeeda iskuma fiicna, ayadii iyo awlaaddeeda iskuma fiicna. Waxay dareemaysaa silac ayay dareemaysaa, ciriiri ayay dareemaysaa. Ninkii uma fiicno. Haddii wax yar yacni magaranaysaa aan laysku qabanaynin oon laysku caroonaynin ay dhexmaraan bug ayay ka taagan tahay. Way macaatay, way shidootay, way dhibaatootay, way oysay, way silacday, way saxariirtay. Calaa ayi xaal, ciriiri oo dhan ayaa isugu yimid. Haweeney kale ay saaxiiba ahaayeen ayay la tashatay, barnaamijkii ayay u sheegtay. Markaasaa waxay dhahday, walaalay, horta aniga waxaan kuu qaban karaa haba yaraatee ma jirto. Silacaas iyo saxriirta adiga aad dareemayseed, waxaan maqlay kilibyo ama magaranaysa YouTube-ka ayaan waxaan ka maqlay fadliga ay leedahay Suuratulbaqara ayaan maqlay. Walaalay, maa Suuratulbaqara aad bilowdid, yaa culeysyadan adi aad sheegaysid si aad adiga aad uga degtid maad samaysidaa la yidhi. Xaqiiqatan warkii way qaadatay, wayna rumaysay, waana uu degay, wayna ku qanacday. Maxaa yeelay waxaa wanaagsan qofka warka markii loo sheego inuu marka hore uu qaato ama inuu marka hore uu maqlo, inuu marka hore uu maqlo, kabacdi qalbiga uu dego, kabacdi uu ku qanaco, uu qaato waaye. Way ku qanacday, wayna qaadatay, way maqashay, qalbiga wuu degay, wayna ku qanacday, wayna qaadatay, wayna ku dhaqantay. Muddo ayay waday Suuratulbaqara. Allahu akbar. Gurigeeday ku akhrisaa, gurigeeday ku akhrisataa. Ciddii baratay way baratay, ciddii aan baranin ayaa laga yaabaa inay i weydiiso, Sheekh Riimiyow, ciddaan baranin waa sidee? Ciddaan baranin waxaad samaynaysaa, waad shidanaysaa, laakiin qofka bartay ayaa ka sii wanaagsan. Bes gabadhii muddo ayay waday, riyo ayaa loogu yimid. Yaa u yimid? Haweeney ayaa u timid, riyo ugu timid, madow, timo raamo leh, aan la fiirin karin, aad iyo aad foolxumo isugu darsatay. Foolxumo keliya miya ay soo urayso, qarmuunka sanka laga haysto. Keligeed miya? Maya, caruuray wadataa. Marka caruurtana iyadaasay u eg yihiin, caruura wada madow, wada foolxun, wada yacni aan indhaha aadan ka buuxsan karin ayaa riyo ugu timid iyadii caruurtii wadata. Haweeneydii madoobeed, urka badneed, foolxumada badneed iyo caruurteedoo wada socda ayay haweeneydan riyo ugu timid. Waxay dhahday marka, dadka qaar habeen haddii barnaamijkan ay maqlaan inay cabsadaan ayaa laga yaabaa. Haddii adiga reere cabsi adiga aad tahay, waa ku baryaa, habeennimadan ha isku furin. Insha Allah beri haddii la gaaro iska daawo. Waa haddii wehel aadan haysanin ayaan ka hadlayaa. Haddii laakiin wehel aad haysato, qof aad ku kaduudato aad helaysid, amaba geesiyad adiga aad tahay, casiimad adiga aad leedahay, shakigaas iyo shubahaadkaas iyo tashwiishkaasi waxaas aadan qoraynin, tafadali ama kusoo dhawow, waad daawan kartaa. Laakiin haddaad reere waswaas tahay amaba waxyaabaha qaar aadan dhegeysan karin amaba aadan fiirsan karin, telefoonka iska dami. Hadda way kuu roon tahay, waadna quman tahay, waadna fiican tahay. Haddii geesi tahay fiirso, haddii kale ma aho wehel, haddii wehel haysatid fiirso, haddii oo magaranaysaye waxyaabaha la sheeg sheego korka iska saaraynin waa fiirsan kartaa, haddii kale beri daawo. Anaa jecel in magaranaysaye goortaan wax soo dhigo dad badan inay daawadaan, anaa kaa jecel. Laakiin sheekadani waa sheeko weliba waan sifayn lahaa haweeneydaas riyada ku timid, waan sifayn lahaa, ma sifayn kari oo ii sheeg adiga. Aniga naftirkeyga bini aadana ahay ma aho, haddana habeen waay ma aho. Marka waxaan ka baqayaa markaan idiin sheego in wixii ay idin soo suureysmaan, ayba agtiina yimaadaan ayaanba ka baqayaa. Saas darteeda marka yacni waa kuu suureysmaya, qalbigaa gashanaysaa, wax ma kuu imaanayaan, laakiin waswaasaad isku furaysaa. Waxaa arkaysaa un adigoo lagu ag fadhiyo baad arkaysaa, ciyaadan billaah. Marka gabadhii riya ayaa loogu yimid. Maxay leedahay marka? Allahu akbar. Bar waxay leedahay la dhegeyso. Fiidiyowgan waxa uu ku saabsiisan yahayba gabadhan riyada loogu yimid waxa la dhahay unbayba ku socotaa. Fiidiyowgan dhan dhowr iyo tobankan daqiiqo ama 10kan daqiiqo aan duubayo Waxa uu ku salaysan yahay, uu ku meeraysanaya hadalkan aniga aan soo wado. Waxay dhahday, waxaan ka nimid dhulka, jinka dhulka dega ayaa nahay. Gurigan waxaan u nimid inaan adiga iyo caruurtaada aan kaa saarno, laakiinse annaga ayaad na saartay. Waxaadna nagu saartay Suuratulbaqara ayaad nagu saartay. Waddanka adiga ayaa xureystay, annaga waan kaa tagnay, ee na ammaangeli intaan kaa guurayno. Ma dareemaysaa xaadadaada, ma istaagaysaa? Dabcan ani camal lee tahay, yacni waxyaabahan aan gudbinayo ani la iima ogola bataatanbo, adiga inaad dhegeysid laguma ogola. Waxaa laga yaabaa videoga inaan dhowr jeer kusoo celceliyo uu hallaabo ayaaba ay dhici kartaabo. Maxaa yeelay waxaan idiin tilmaamayo wax muhiim waaye, wax qaali ah waaye, waa kalaam rabbilcaalamiin waaye, waa suubanaha sala allahu calayhi wasalam kalaamkiisa waaye. Waxay tidhi, idinku soo celiye eh, waxaan nahay jinka dhulka degan, waxaan nimid gurigan inaan adiga kaa saarno, waxaana noo soo diray inaan gurigan kaa saarno, laakiin waa kaa saari weynay. Inaan kaa saarno iskaba dhaafe, annagii ayaadba na saartay oo na qaxisay. Khalaas, gurigii adaan kuu dhaafnay. Suuratulbaqara ayaad nagu guurisay, Suuratulbaqara ayaad nagu guurisay, waan kaa tagnay. Adiga iyo suuraddaada, adiga iyo suuraddaada waa idinka tagnay, khalaas. Allahu akbar. Qofka mu'minka ah wuu ku farxayaa un in magaranaysaa uu guuleysto, weliba ka guuleysto dadka ugu xumaa uuna arkaynin isaga, laakiin isaga la arkayo. Marka gabadhaasi waa run, waxayna rumaynaysaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa. Muxuu dhahay mataqaanaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam? Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina ha ka yeelina sidii qabuuraha oo kale. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ina ashaytaana, dhegeys haddaba, ina ashaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Yanfir, yafir, wuu ka cararaa baa la yidhi. Subanaha wuxuu leeyahay gurigiina ha ka yeelina qabuuro. Shayaadiintu waxay ka cararaan guriga lagu akhriyo suuratulbaqara. Agagaarkaada waa la degan yahay, waa la joogaa. Wixii lagu ceyrsan lahaana waa laguu sheegay, waa suuratulbaqara. Hamoogaanin ayaan ku dhihi lahay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Acuudu billahi min ashaytaan.